Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida, xarigga dhalinyarada iyo khilaafka weyn halkaas ka jira ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea khilaafkeedii, Jabuuti oo dhabar ka toogatay dowladda Etoobiya iyo heshiiska ay markaasi ay la gashay isbahaysiga Casmara lagu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalkaasi Uganda. Taariikhdan waxay leeyihin waa madaxweyne ugu safarka badnaa ee la arko tan iyo burburkii Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanadii lagu dagaalamay markaasi Wargaadhi iyo Shabeellaha Dhexe, xaggee la kala marayaa, SSC Khaatumo iyo deegaanada heegan buuxa looga jiro in markaasi ay la dagaalamay Somaliland iyo SSC Khaatumo halkaas heegan galay, maadaama la leeyahay dagaal ayaa dhici karo inta aan la gaarin markaasi 18-ka May. Somaliland waxay u diyaar garoobay 18-ka May. Ciidamo tiro badan oo Awdal la geeyey ayaa la arkayay, oo iyaduna markaas dadka shacabka aad ay u careysan yihiin, leeyihin Awdal State annaga inaan samaysanaan rabnaa, mana doonayno ciidamo ina loo keeno. Marka khilaafyada ka jira Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Cirro waa hanjabay ra'iisul Khaatumo, wuxuu yidhi hadda anagu markaasi nala soo weeraro taariikh ayaan dhigi doonaa. Arrimahaas oo dhan aan falaqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa igula soo saaxiibka Faragod aan rabo inaan wax ka weydiiyo. Faragod, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Waxaan ku hormarnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay iyo maanta xarigga iyo ugaarsiga ayaa ka socdo. Liyu booliska iyo ciidamada kale ayaa markaasi dadka ugaarsanaya, xabsiga ayaa dadka lagu guraya, oo fara badanaa la xiray, dhalinyaro kaloo deegaankii samafalea la xiray. Maxay ka dhigan tahay in maanta Cagjar uu awood isticmaalayo? Soo lama dhihi karo waqtigan gabagabada ah ee xilkiisa inuu maanta faraha la galay arrin halisa?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socdaa xadhig iyo xidhay ballaaran oo loo geysanayo dhalinyarada haddii behe kuusumogole kasoo jeeda deegaanka. Wax sababa hadda ama cillad weyn oo sheegeen ma jirto, marka laga reebo dhalinyaraduna abaabulo iyo kacdoono ka dhana dowladda ama nidaamka oo ayay wadeen oo rabaan inay wax dumiyaan. Marka dhalinyaradani, Gooniyow, laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa qayb taageerayaal ONLF oo xubno ONLF weeye.
Caawa halkan umaynaan iman inaynu dadka u faanno, laakiin waxaynu u nimi inaynu dadka u sheegno wixii aynu inoo qabsoomay 100-ka maalmood. Waxaan u sheegayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan in qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay inuu ina dhaliilo, innaguna aynu dhegaysanno. Oo innagoo isku kalsoon aynu ka jawaabno ama saxno wixii dhaliilayna inoo soo jeediyey hadday jirto. Waxaan halkan ka sheegayaa inaynu dadka u ballan qaadnay ballanqaadkii ku xusnaa barnaamijkii siyaasiga ee xisbiga ahaa. Marka intaynu fulinay 100 maalmood bay ku salaysan yihiin, laakiin waxaa inoo hadhay 5 sannadood oo laga jaray 100-kaa maalmood. Waxaan idin xasuusinayaa go'aan kastoo aynu qaadanno, waxqabad kastoo aynu qabanno, dhaliil kastoo aynu yeelanno, waxay raad ku yeelan doontaa in dadku mar labaad ina aaminaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa inagu waajiba inaynu wixii aynu ballan qaadnay inta ugu badanee suurtagalka aynu fulino, innagoo Ilaahay la kaashanayna. Anoon ku noqnoqonaynin sidii halkan laga sheegay, waxaa inoo qabsoomay runtii howlo adag 100-ka maalmood. Waxaynu u badheedhnay hawl adag, laakiin inoomay suurto gasheen Haddaan shacbiga iyo mas-uuliyiintii aynu diray iyo salaadiintu iyo golaha guurtidu iyo golaha wakiiladu iyo wasiiradu iyo agaasimayaasha guud iyo jananadu haddaanay nagala qayb qaadan, inoomay suurto gashay. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan ciidamadii madanigaha in yaroo fara ku tiris ay ka hadhay caawa. Intaasina berri iyo saa dambe iyo saako way dhammaanaysaa. Waxaynu ku dhiirannay barnaamijka casriyeynta ciidanka, ciidamada kala duwan ee qaranka. Barnaamijkaasina wuu soo dhammaaday. Waan u mahadnaqayaa guddigii wasiirada aan magacaabay iyo guddigii farsamada ee hawshaa ka qayb qaadatay iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna gacan weyn naga siiyey hawshaa tirinteeda. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo haldoorka labada bilood iyo dheeraadka imika ku maqnaa Ceel Afweyn si ay usoo afjaraan colaaddaa raagtay ee Ceel Afweyn oo weli ku maqan. Iyagana Ilahay waxaan ka rajaynayaa wiigan soo socda inoo bilaabmaya inay hawshaa soo afjaraan haddii Alla yidhaahdo. Waxba kaga noqon maayo wixii dee xukuumaddu ay ku guulaysatay inay qabato, ama waddo ha noqoto ama adeeg ha noqoto, halkan ba caawa lagu soo bandhigay, taa waxba kaga noqon maayo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dubahabeyn weyn ku samayno hanaankeena dhaqaalaha haddii Alla yidhaahdo, oo la casriyeeyo, kaasoo u sahli doonaa hay-adaha maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo baanku, in nidaamkeena dhaqaaluhu uu noqdo nidaam ku salaysan isla xisaabta. Sidaa la sheegay, waanu joojinay dhammaan hay-adihii dakhliga gaarka u qaban jiray. Shilin kastoo dowladda soo galaa maanta toos ugu dhaca wasaaradda maaliyadda. Marka waxaanu go'aansannay in shilin kasta oo ummaddani leedahay uu khasnadda dowladda ku soo xaroodo. Waxaa kaloo shacbiga u sheegayaa ballanqaadka iyagii ahaa inaan xukuumaddu u dul qaadanaynin musuq maasuqa inuu 100% hirgelayo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo sidaa uga soo shaqaystay howlaha inoo qabsoomay iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka caawa isku soo dubariday. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaa saldhig u ahaa saddex qodob. Mid wuxuu ahaa nabad. Sidaa la sheegay, nabaddu waxay aasaas u tahay inaynu horumar samayno. Marka sababtaynu ciidanka u qaramaynay waxaa ahayd arrintii koowaad ahayd inaynu dalka nabadayno. Taasi waddankana nabadgelya u keenaysaa, duniduna way nagu soo dhiirinaysaayo. Dunida waxaynu weydiisanay inay Somaliland meel ammaana tahay oo la maal gashan karo. Marka maanta waxaanu dunida ku qancin karnaa inaanu Ceerigaabo geyno oo aanu gobol kasta geyno oo aanu degmo kasta geyno. Maanta Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo xaaladdii 3 bilood ka hor ay ku sugnaayeen way ka duwan yihiin. Waxay nagu nimi iyagoo dadku wada qoryeysataa. Maantana magaalooyinkaas waxaa laga mamnuucay in qof qori sitaa uu soo galo. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa Deegaan kasta ama beel kasta oo ciidankeedii qaramaysay, xukuumaddana ku wareejisay, maantana aynu ku faani karno in ciidankaa la qarameeyey iyo saanadoodii iyo hubkoodu ay maanta yihiin kuwa xoojinaya cududda iyo tirada ciidanka qaranka. Cidda duulimaad kuma nihin baanu u sheegaynaa dunida, laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo.